Allahu akbar, Allahu akbar.
Cid kasta oo ku soo duusha masiirka reer Puntland iyo nabadgelyadooda ee dadka waayeelkaa rabta inay qaxiso ama amnigooda wax yeesho, taasaan kaga hortegaya. Waxaan askari u ahay oo u shaqaynaya oo dhaxanta u jiifaa oo qorraxda u taagna inaan ummadda reer Puntland cirdigooda iyo sharaftooda ilaaliyo. Cid kasta oo ka hor imaanaysa cirdigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo qaxinteeda waa kaga hortegaya. Ha ogsoonaato, iyadaa isgaranaysa.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciin buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciin buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Boldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga daxsun inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Boldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga daxsun inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayoo dembi horay uu galay inuu yahay dareen.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayoo dembi horay uu galay inuu yahay dareen.
Ha iska daawano haw dulqaadani, ha iska daawano haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, hele hele.
Dacwadoogo.
Heleleyo heeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay, ama Puntland ha ahaato ama gobollada kaleba ha ahaato. Anigoo ku sugan jiidaha hore ee Guumays, ahna afhayeenkii guud ee guutada Duufaan, dhamaciisu Godana Xaangi, waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa dowladda Puntland oo ummadda Puntland masiirkeedii ku tumanaysa, oo haba yaraatee aan tixgelin baaqii isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha dowladda Puntland. Waxaan leeyahay, hawsha aa waddaan ka jooga, ciidamada aad soo dumaysaan. Waxaan ciidan u ahay oo u dhimanaya oo u dhaawacmaya oo dhiiggayga u daadanaya waa ilmahayga, hooyaday iyo aabbahay oo waayeelah oo macaan qaba oo xanuunsan oo cid kasta leh, in aan difaaco oo masiirigooda iyo nabadgelyadooda aysan cidna soo faragelin. Waxaan dowladda ugu baaqaya, haddii aysan joojin tillaabada foosha xun ee ay waddo oo uu madaxweynuhu u horreeyo, oo aysan u hoggaansamin baaqii isimadu soo saareen oo u horreeyo Boqor Burhaan, haddii aysan u hoggaansamin inaannu annagu imaanayno meesha lagu dagaalamayo ee ay dowladdu xabadda iyo habeen walba hoobiyaha ka dul waddo, aysan joojin, si toosa baanu imaanaynaa, waana la falgelaynaa dowladda shaqadii ay waddo, annaguna waa kala daba tegaynaa. Ha joojiso dowladda hawshaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Bahda media waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaata. Marka labaad waxaan Soo dhoweynaynaa go'aanka isimada Puntland oo boqorka u horreeyo ay ku dhawaaqeen nabadgelyada iyo xalsoonida Puntland iyo shacabkeeda iyo doorashada ay soo dhoweeyeen oo 66da. Aad iyo aad baan waxaa weeye ku taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa annagoo ah ciidanka guutada 15aad oo Duufaan oo la yaqaan oo gobolka Sool SSC ka dagaalamaysa oo la dagaalamaysa cadowga Somaliland. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay caasimadda amnigeeda in la ilaaliyo, si aada loo ilaaliyo, oo shacabka Puntland ay isimada taageeraan. Ciddii caasimadda khalkhal ku wadda gacan biraan ku qabaana hadday qaado weydo isimada go'aanka ka soo baxay. Aad iyo aad baan ku rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagaa ciidanka Duufaan, guutada 15aad ee ciidanka Duufaan oo ku sugan gobolka Sool, waxaanu meesha inaan ka hadalno miidiyaha ugu nimi maanta waxaa ka jira Garowe, amni xumada Puntland, khalkhal siyaasadeedka hadda Puntland ka socda oo ay ka wadaan dadka xilalka haya oo xukuumadda dowladda hogaaminaysa iyo dad musaraxiin ah oo xil suga ah oo ka soo horkajeeda baanu meeshaan ugu nimi inaan ka hadalno. Annagu waxaanu raacsannahay oo taageeraynaa isimada baaqoodii uu hogaaminayay boqorku. Baaqoodii baanu taageeraynaa, isagaanu kuu soconnaa. Annagu dagaal baan waxaanu kaga jirnaa meesha la yidhahdo Guumays. Waxaanu ognahay in ciidamo isku hor fadhiyaan, gaar ahaan caasimaddii Puntland ee Garowe. Annaga xaasaska iyaga iyo ciyaalkaygii Garowe joogaan, waa la qaxinayaa. Annaga xabad iyo dagaal baanu ku jirnaa. Waxaas waxaan yeeli karnay, waxaan aqbali karnay, waxaan qaadan karno maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa cid wanbay qusayso in arrintaas amniga gobollada Puntland laga shaqeeyo. Madaxweynaha gaar ahaan waxaanu ugu baaqaynaa, wuxuu ku yimi sharci, sharcigiisu wakti buu lahaa, mandateku haystay wax yar baa ka hadhay, in mandatekiisa iyo amniga laysku ilaaliyo, inuu qabto doorashada, inaan waddanka khalkhal la gelin, isimada baaqooda la raaco. 25 sano Puntland waxay ku dhisneed, markii horena dhisay, intii dambena ku taagneed isimay ahayd. Maanta meel isimadii looga cararo ma jidho oo ma garanayno, mana raaci karno qof maanta isimadii ka cararaya. Ciddii ka cararaysaana meesha u socota iyadaa taqaan. Annagu waxaanu taageersannahay isimada baaqoodii, waxaanu raacsannahay isimada baaqoodii. Haddii aan la dayn ciidamada ishor fadhiya oo caasimadda lagu soo gurayo oo amniga Puntland lagu halkhalinayo, annaga goobta waa imaanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.